Assalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal, meelbaa dunida afeeda ka kala joogtaan. Kanaalka naga daawanaysin waa Hoyga Lacagaha. Saaxiibayaal, maanta waxaa idiin wadaa application. Applicationkan application cusub maahan, hore ayuu u jiri jiray. Waa application safe ah, lacagtana wuu bixinayaa. Applicationkan qaabka lacagta looga sameynayo waxay tahay inaad muuqaalo daawatid. Muuqaaladaas ayuu wuxuu ku bixi doonaa lacag. Sidoo kale game ayaa dheelaysaa, lacag ayuu kugu siinayaa. Soo dhowaada mar kale. Application magaciisa waxaa la dhahaa Paid Work. Waxaa ka heli kartaa Play Storeka iyo Apple Storeka, labaduba waa ka heli kartaa. Markii aad soo degisatid applicationka, open ayaa leedahay. Intaas kadib waa ujeedin, qaybtan kooda waa registration, qaybtanna waa sign in. Qaybta u koreysa ayaa adiga leedahay haddii aa cusub tahay. Saaxiibayaal, qaybtan waa ujeedin, email waa geli kartaa, sidoo kale password, laakiin waxaa kaaga fudud inaad qaybtan Googleka dooratid. Automatic Gmailkaaga ayaa ku xiranaysaa, sidaas ayuuna kugu sameysmaa adoo password waxba gelin. So next iska dheh meelahan, waa ujeedin, next haddana iska dheh. Saaxiibayaal, markii aad next aad soo dhahdid, skip iska dheh. Haddana waa ujeedin, let's start ayaa leenahanay. Applicationka waa noo soo furma, waa ujeedin, meeshan wax lacaga nooguma jirto. Sidoo kale last withdrawgana waa zero. Sidoo kale isbuucan waxaa shaqeyna waa eber. Meeshan waa meeshii lacagta laga sameynaya, meeshan waa meeshii lacagta lagala baxay. Saaxiibayaal, qaabkii lacagta looga shaqeynaya, muuqaalada loo daawanaya ayaa rabaa hadda inaa idin kuma dheereenaya muuqaalka. Qaybtan ay ku qorantahay earn ayaa taabanaysaa. Qaybahan oo dhan lacag ayaa laga sameyn karaa. Waxaa ugu horey waa ujeedin, game aa dheeli kartaa. Sidoo kale qaybtan waa qaybtii muuqaalka laga daawanayay. Sidoo kale qaybtan waxaa la dhahaa online shopping. Mid mid ayaa u dul istaagi doonaa, laakiin hadda meesha ugu xiisaha badan aa ka bilaabeen waa qaybta muuqaal daawashada dabcan. Okay, watch video ayaa taabanayna. Saaxiib yaal, waa ujeedin, meeshaan ay ku qoran tahay digital ayaa imaanaysaa, watch video ayaa kasii dooranaysaa. Intaas kadib markii aad ku dhufatid, muuqaalka uu kuu bilaami doonaa. Waa ujeedin dabcan, xayeysiin yar waaye, waxyar ayaa sugaysaa. Xayeysiinta markii ay kuu dhamaatana cancel ayaa iska leedahay oo waa kasoo laabanaysaa. Waa kasoo laabtay saaxiib yaal, waa ujeedin, waxaa qaatay 7 coins ayaa qaatay. Sidoo kale mar kale ayaa ku celiyay, watch video ayaa leeyahay. Isla sidoo kaleeta xayeysiin ayaa kuusoo baxaysa. Xayeysiinta markii ay kuu dhamaatana waa kasoo laabanaysaa. Midna xasuusnaaw, coins walba aa qaadatid markii laisku daro, 1000-kii coins waa $1 u dhigmaa. Saaxiib yaal, waa kasoo laabtay. Mar saddexaad ayaa ku dhufana, waana markii u dambeeyey. Intaas waxaa rabaa in adigu ku fahantid. Waa kasii socon doonaa saaxiib yaal. Waxyar ayaa sugaada, xayeysiin kale ayaa iisoo gashay. Markii ay ii dhamaatana cancel ayaa iska leeyahay. Waa yahay, cancel ayaa leeyahay saaxiib yaal. Waa ujeedin, haddana 5 points ayaa qaatay. Waa kasoo laabanaya, qaybtii balanceiga soo fiirina waxa noo galay dashboardka. Markaa maad waa ujeedin, 0.03 ayaa haysanaa, oo hadda waa ujeedin isbuucan intaana shaqeynay. Sidaas ayay balanceiga kuu tusaysaa mar walba aa muuqaal daawatid. Waana qaybta muuqaal daawashada. Qaybta hadda waxaa isla fiirinaa oo gameka laga dheelayo. Qaybta ay ku qoran tahay earn ayaa taabanaysaa. Mar kale qaybtan earn ku qoran tahay ay kusoo laabanaysaa, play game ayaa leedahay. Afartan mid kaartaa ka dooranaysaa. Waa ujeedin, coinska lagu bixinayo game walba hortiis ayuu ku xusan yahay. Midna xasuusunaa, 1000 coins haddii heshid waa $1 ay u dhigantaa. Saaxiib yaal, waa kasoo laabanaynaa. Qaybta kaleeto waxaa isla fiirinaynaa ayadana online shopping. Online shoppingka markii aad ku dhufatid, waa ujeedin, haddana waa kusii dhufanaysaa. Waa ujeedin, coins walbo lagu bixinayo meeshan ay ku xusan yihiin. Okay, qaabka lacagta looga sameynaya waa isla fahanay. Hadda waxaa rabnaa inaan u gudagalno qaabka lacagta loogala baxayo. Qaybtan ay ku qoran tahay Blinks ayaa taabanaysaa, oo hadda calaamada guduudka ku saaray. Intaas kadib waa ujeedin saaxiibayaal, meeshan ay ku qoran tahay withdraw waxay kuu soo bixi doontaa markii aad balanceiga soo buuxisid. Balanceiga lagaa rabana waxaa waaye minimum withdraw waa $20. Lacagta hadda ku jirto way yar tahay dabcan. Applicationka hadda ay soo degsanay, gamekan update lagu sameeyey markii ugu dambeysay ee $10 ugu yareed. Saaxiibayaal, add payment aad taabanaysaa, waxaa kula bixi kartaa lacagtaada lagu leeyahay. PayPal lagu ogolyahay, sidoo kale bangiga lagu ogolyahay. PayPalka markii aad taabatid, waa ujeediin, qaybtan waxaa ku dhufanaysaa, waxaa ku qoraysaa dabcan hadhahay emailka kugu samaysan yahay PayPalkaaga. Sidoo kale qaybtan magaca PayPalka kugu samaysan yahay, usernameka aa ku qoraysaa, meeshan tigaa saaraysaa. Lacagtaadana sidaas ayay ku baxaysaa haddii aad shaqaysatid. Qaybtan kaleeto waxaa jirta ayadana referralkana lacagaa laga sameeyaa. Referralka waxaa waaye asxaabtaada ayaa keenaysaa. Asxaabtaada markii ay $10, markii lacagta ugu horeysa ay kala baxaan, qof kastoo lacag kala baxa $10 kuleeda. Dabcan shan qof haddii aad keentid ee laba qof lacag kala baxaan, $20 ayay ku siinayaan. Inaa fahanteen waa rajeynaa. Linkigana meeshaas ayaa copy ka leedahay, asxaabtaadana waa la wadaagi kartaa.